Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeya ciyaaraha oo ay ku jiraan kooxihii waaweynaayo xalay maradu kaga dhacday, xitaa Yurub Liigii baa lagu garaacaya. Arsenal iyo Manchester maxay tabaru lahayn ya xitaa Yurub Liigii ya warma xitaa khamiistii aad ku baxsan laadihiin. Ilaahay amarkiiyo Arsenal se tababaraheedu in la celiya u badan tahay. Ninku nin ka xun baryahan lama sheegin. Weliba waxaa lagu leeyahay muddo dheer baa ugu dambeysay Arsenal inay adkaato. Wax walba oo laga yiri ciyaarihii xalay, cayaartooygii Manchester u saftay oo arrin aan idinkaga hayo, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa xaaladda Fabinho oo la sheegay inuu garoomadu ka maqnaan doono muddo isbuucyo ah. Weliba waxaanu eegi doonaa Steven Gerrard oo taageeray in Ballon d'Orku lagu wareejiyo ninka ay isku kooxda soo ahaayeen ama yacni hadda kooxda ka tirsan ee ninka la yidhaahdo Virgil van Dijk, iyo isagoo Messi qudhiisu ka hadlay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa maanta warar kale oo cayaaraha ku saabsan oo uu qeyb ka yahay Zidane oo gaaray waqtigii Jose Mourinho uu soo maamulay Real Madrid oo kale, iyo weliba waatee kooxda Juventus ay ka baqaysay Premier League ka ciyaarta ee in sanadkan lagu aadiyo ciyaaraha Champions League, iyo warar kale oo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan baanu soo qaadan doonaa. Kamil Forex baana barnaamijkanu ka qayb qaadanaya oo idin sameynaya maalgashi bile, 3 bile iyo sanadle. Waxaadna ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Warada saaxiib channelka xustaa noo subscribe garee si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, waa yahay waar xalay kuwii khamiisleydii baa ciyaaray. Waxaan arkayay nimankii Manchester oo intay gool ku horumareen. Kabtan Lingard baan arkaya xalay. Aar markaaba baraha bulshadu lagu jeexjeexay warkiisa. War ma Lingardkii baa kabtan laga dhigay baa la yidhi. Markii isagu kabtan loo magacaabay xalay, markaas dadka qaar waxay ku leeyihiin markaan Lingard oo kabtan aragnay baan dareennay bay ku leeyihiin inuu meesha wax fiican ka soo socon. Gool ay horumareen baa Manchester United astaan bay la ciyaaraysay oo Manchester laba gool loogu bedelay. Ka war yese El Capitano Lingard ayaa goolku xitaa dhaliyey, kadibna waa laga bareejeeyey, waxaana fursad weyn khasaariyey John. Kadibna Manchester waa lagu daray midka labaad oo 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Waxay ahayd habeen kooxaha weyn Ingiriiska ee Arsenal iyo Manchester United lagu garaacay xataa Europa League. Waa habeen labada kooxoodba la ceebaystay, xitaa Arsenal inta ay gool dhaliyeen oo yacni Arsenal intay garoonkeeda ku iyadoo garoonkeeda ku ciyaaraysa baa xal lagu garaacay. Pierre Aubameyang ayaana goolka hore intuu ciyaartu dhaliyey baa Arsenal laga bareejiyey ciyaarta. Kadibna mar kale ayaa Arsenal loo xejiyey oo hal nin baa waar indhayarkooba xali gaaday oo Arsenal ku baashaalay. Indhayar ceeb ma keen, nin indha yaryar ceeb ma keenaya adu, nin indhayar ceeb ma keena weligii. Waad arkaysaane ninka la yidhahdo Kamada ayaa laba gool ugu shubay Arsenal oo xalay gurigeedii baa lagu garaacay. Marka labadii kooxood ee weynaa Ingiriiska ee Europa League cayaarayay ee la lahaa Europa League iyaga ugu xoog weyn, Europa League xataa ku nasan laayihiin. Marka labada kooxoodba cimad ma lahan oo maradu waa ka wada dhacday, inkastoo maradu Arsenal ay si weyn u dhacday, sababtoo ah Manchester ilmo yar yar baa meesha ugu wada buuxay xalay. Ha kolba waaba shub ku tasha baa la yidhi, bulkeet wax kaama tare. Yacni Manchester way kusoo tashatay waxa inay xalay ku dhici karaan, maxaa yeelay ilmaheedaa badnaa. Laakiin Arsenal oo baryuhu waqti dheer aan guul gaarin, xalay haddana waa la garaacay iyadoo ciyaartoygoodii kay ciyaarayeen kuwa Manchester ilmaba aada ugu badnaa. Marka waxaa la leeyahay labadii kooxoodba yaa khamiistii anoo markaabaan anagoo meelaha yaa 12-kii xalay, 11-kii habeennimo yaaba anoo meelaha mar waxaan arkay Manchester t oo la jiiday, Arsenal la jiido ku dhow baan arkay oo yacni laga badiyey baan markii dambe arkay. Markaaba hal mar waxaa igu soo dhacday, markaasba hal mar iska dhan baa iska guryamayba meel iska fadhiya. Markaasba waxaa igu soo dhacday hadal ah ayaay oo xitaa ma khamiistii bay ku baxsan laayihin kuwa kan yaa oo xataa khamiistii Yurub Liigii xitaa ma ku baxsan laayihiin. Waa yaabay labadiiba markii laisku dabadaray xol laga badiyey. Oo haddaba maxaanu baranaynaa? Arsenal waxaa lagu leeyahay guul ay gaarto waxaa ugu dambeysay baa lagu leeyahay, ka waran, October 24 ka waran. Arkuwaa ninkan waa dilay ninkan Unai Emery. Arsenal ay waa racdaynina le ku haya ninka waxna ha racdayna ninkan meel u idin wadaa. 24-kii October waade, October 24 ba Arsenal dhan inay guul gaarto ugu dambeysay. Waxaanay hadda Arsenal joogtaa markii ugu xumayd, rikoorka ugu xumaa bay joogaan Arsenal tan iyo 1992-dii inay Arsenal awoodi weyso toddoba ciyaarood in ay guuleysato.
Bal u fiirso ciyaaryaha Arsenal ee baryahan kusoo wareertay. Palace bay la ciyaartay 2 gool iyo 2 gool, Liverpool bay la ciyaartay 5-5 gool bay ku dhamaysteen, Wolves bay la ciyaartay gool iyo gool, Victoria bay la ciyaartay gool iyo gool, Leicester bay la ciyaartay 2-0 baa lagu garaacay, Southampton bay la ciyaartay 2-2, Frankfurt bay la ciyaareen iyana 2-1 baa looga badiyey. Waa markii ugu xumayd bay Arsenal joogtaa tan iyo 1992-dii oo ayan kooxdu guuleysan waqti fog oo cayaaraha. Xitaa waxaan arkay Manchester United baa inuu la garaacay markii ugu horeysay tan iyo November 2016-dii. Guuldaro Manchester ka soo gaartay ciyaaraha Euro League waxaa ugu dambeysay November 2016 ugu dambeysay oo 15 ciyaarood unbeaten baana lasoo afjaray. Dhan kale, Arsenal oo gool ku horumartaa in laga badiyo oo laba loogu bedelaa waa waxaynu dhicin muddo 46 ciyaarood. Arsenal unbeaten bay soo ahayd markay qeybta koowaad gool ku hogaamiyaan, unbeaten bay soo ahayd 46 ciyaarood, waxaana ay bareejo gashay afartanka, yani 46-da ciyaarood. Arsenal waa markay gool ku horumarta qeybta koowaad Arsenal ma laga badin jiray marka, laakiin xal maxaa dhacday? Iyagoo qaybtood gool ka horumar baa la garaacay. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal 46 ciyaarood bay unbeaten soo ahaayeen ka hor xalay markay qaybtood gool ku hogaamiyaan, 40-na bareejo bay, 40 way badiyeen, lixna bareejo bay galeen. Markii ugu dambeysay Arsenal inta qaybtood gool ku horumartaa laba loogu bedelaa tartamada oo dhan waxaa ugu dambeysay October 2017-dii. Waa meeshii ugu xumeyd ee Arsenal joogto tan iyo 1992-dii. Aubameyang baana kooxdan Jarmalka ee Frankfurt aad isu jecel yihiinoo 13 ciyaar uu ka hor yimaad wuxuu ka dhaliyey 10 gool buu ka dhaliyo, waa kuwa ugu jecel yahay. Dhan kalena Arsenal waxaa lagu inkaaray inay guuldaro ka soo gaarto kooxaha Jarmalka garoonkooda markay ku ciyaarayaan. Kooxuhu Jarmalka iskama celi karayaan. Arsenal guuldarooyinka ugu badan gurigeeda kusoo gaara waxay kaga soo gaareen kooxaha Jarmalka ka socdo. Lix jeer bay Arsenal guuldaro ku qaadatay gurigeedu. Bayern Munchen baana ugu madax fiiqneed oo marka inta timaada xataa Arsenal shantoo xataa ku fardhin jirtay. Marka Arsenal kooxaha Jarmalka waa lagu imtixaamayo, xitaa gurigooda iskama celi karayaan. Manchester nimanka ahna waxaa lagu leeyahay waxay iska dhaliyeen saddex gool 10-kii ciyaarood lasoo dhaafay ee tartamada Yurub oo dhan. Weliba Manchester United waxay xalay kabtan ka dhigeen Jesse Lingard, laakiin xalay goolkiisii labaad buu dhaliyay sanadka 2019-ku canalaa curatay. Waa ninka gool madhaliyaanka ahaa ee sanad dhan aan gool dhalinayn baa xalay gool dhaliyey. Marka waxaa lagu leeyahay waxa uu ahaa goolkii labaad uu dhalinaya sanadka 2019-ku, waana goolkiisii ugu horey baa lagu leeyahay kadib 29 ciyaarood kadib. Waa 29 ciyaarood kadib buu halkan gool wuxuu dhimanayay, 29 kulan buu raadinayay, oo waxaa gool ugu dambeysay inuu dhaliyaa kulankii Arsenal FA Cup-ka ee January. 307 maalmood ka hor baa ninkan gool ugu dambeysay. Waa abaartiisi ugu weyneed ee Manchester inuu gool intaas sugaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay xalay Manchester United ciyaartooyga u ciyaarayay waxay jireen celcelis ahaantooda waxay jireen xalay ciyaartooyga Manchester ugu soo bilowday 20 sano iyo 221 maalmood muddo ahaan ay jireenoo. Yani waxaa lagu leeyahay xalay Manchester sababta loogu garaabi karo waxay tahay cunug madax daash ee Jang la yidhaahday iyo ilmo wada yaryar bay xalay soo safeen. Waxaa lagu leeyahay xalay toddoba ka mid a cayaartoogii Manchester u ciyaarayay la safkood lagu soo bilowday Europa League ee Astana la ciyaarayay waa ilmo dhashay baa lagu leeyahay wixii ka dambeeyey 99-kii markii Manchester ay ku guuleysatay Champions League ay ka qaadayeen Bayern Munchen habeenkii comeback ee xataa Solskjaer gool guusha dhalinayay. Waa ilmo dhashay wixii ka dambeeyey markay Manchester ku guuleysatay 99-kii Champions League oo ay Munchen ku garaacday. Marka safkii koowaad baaba xalay waxaa ciyaaray baa lagu leeyahay Manchester. Safkii koowaad Manchester waxaa ku jira baa lagu leeyahay toddoba ciyaartoy oo kamid ah safkii koowaad xalay ilmo yar yar bay ahaayeen oo 2000 agteeda dhashay bay ahayd. 99-kii wixii ka dambeeyay baa ilmahan la dhalay. Marka Manchester xalay ilmaha yar bay safeen, laakiin waxayna xalay safeen goolhayii ugu da'da weynaayo Lee Grant ayaa xalay goolka ku jiray. Isagoo jira 36 sano iyo 305 maalmood buu kulanka ciyaaray. Waxaanu sida ku yahay Grant cayaartoogii ugu da'da weynaa ee Manchester u ciyaara tartanka Yurub marka laga reebo isreebyada. Marka waa kaayo wax walboo laga bartay cayaarihii xalay ee tartanka Yurub, aan dhahday Europa League. Marka Arsenal waa kaa dhibaato haysata, waa iska tacbaane, tan iyo 24-kii October mayna guuleysan. War Arsenal ha loo duceeyo. Wararkii baanu eegi doonaa iyo maanta waxyaaba ugu muhiimsan ee cayaaraha. Ninkii Fabinho aha waxaa la sheegayaa inuu garoomadu ka maqnaan karayo muddo 6 ilaa 4 isbuuc ayaa lagu sheegaya wararku inuu garoomadu ka maqnaan karayo. Waxaanay Liverpool joogtaa xilliyadii ay ciyaartooga u baahnayd. Wijnaldum inkastuu leeyahay waanu buuxin karnaa booskiisa la-aantii, laakiin wuxuu ku tilmaamayaa Fabinho oo ay weynayaan in Liverpool ay u tahay dhibaato weyn. Waa qof weyn baan luminay buu leeyahay, nin muhiim ayaan luminaynaa buu leeyahay. Marka ninku marba haddii loo geliyey kabaha difaacidda yaa, marba haddii loo geliyey ninku waqti dheer buu maqnaan karay. Iskaan baa la marsiin doonaa, waa la ogaan doonaa, laakiin ugu yaraan ninkan 6 isbuuc ka soko ma jirtaa lagu leeyahay. Dhan kalena waxaa ugu muhiimsan ciyaaraha, Arsenal waxay u badan tahay inay celiso Unai Emery, laakiin waa la iska leeyahay way ciirinaan ba leeyahay. Ciddan wax ma ciirin, ciirinta kama fududoba Ilaahay amarkii. Yaa ninkan sanka dheer leh ee galabgalabka ah bay kooxda ku haystaan ee aanan badin tan iyo 24-kii Oktoobar bay kooxda kusii haysanayaan.
Wallahi Arsenal dadkooda waa daaleen. Taageerayaasha sabarka badan, Alla maxaa Ilaahay sabar idin siiyey, idinka sabar buu Ilaahay idin siiyey. Yaa taageerayaasha sabarka badan waa kaa, ma nastaan, maalin kasta jugtaa lagu hayaa, wax ma qaadaan oo maalin kasta sidan baa lagu garaacaa. Waa taageerayaal sabar badan. Kolba waa lagu duceystaa Ilahay inuuna siiyo sabarkii reer Arsenal oo kale. Maxaa yeelay meesha aan shaqada ka socon baa lagu sii, yacni lagu haystaa, lagu leeyahay ar aniga Arsenal meel aan ku socda ma leh baa lagu leeyahay. Markaasaa marjiga la taagaya, waar Ilaahu sabarkii kuwa kanuna sii baryahan. Markaaba habeen habeen waxaa jirta, mataqaanaa, yaa nin Liverpool baa Arsenal taageeraya ama nin Man City baa Arsenal taageeraya, si mataqaanaa Arsenal habeenka ay u garaacdo kooxda horyaalka kula tartamayaan. Markaaba waxay arkayaan kooxii ninkii mucaaradka habeen halka habeen Arsenal taageer wuxuu arkayaa Arsenal shiyo saddex, yacni qaybta hore ama qaybta labaad ba Arsenal 3-4 la iska geey buu arkayaa. Markaas buu leeyahay, "Ar kuwaan wax la taageera mahan," bay leeyihin. Markaas buu leeyahay may, markaas habeenka dhan gurima yaa khay naga difaaca, yaa khay Arsenal lagu shuba, mid kale lagu shubaya, mid saddexaad lagu shubaya. Markaas buu ninkii halka habeen Arsenal usoo martiyey ee rabay yacni kooxdan in loo qabto, maadaama si kooxdiisa u badisa, ama Liverpool ha ahaado ama nin Manchester ha ahaado ama nin Arsenal ahaado, halka habeen ay Arsenal taageeraan way ku yaabaan. Waxay leeyihiin, "Waxaan lama taageeri karin, maxaa dhacay?" Markaasuu nin Arsenal soo booday, wuxuu leeyahay, nin Arsenal baa soo booday, wuxuu leeyahay, "Waariyaahe, annaga meeshaan jaqjaq ma kaa rabna yaa iyo qayle kaama rabno, anagu meeshaan sabaraan ku joognaa, haddaan nagula joogos nagula joog micnaa haar naga daawi, waxaan laguma sabri kare, hal habeen baan idin dulqaadan laanahay, yaa markaas baad weligiis joogaysaa meesha, haar naga bax baa la yidhi, meesha sabar baan ku joognaa annaga, yaa qayle ma rabne." Marka meesha dadku jooga sabar bay ku joogaan. Marka Arsenal hadda waxay warar ku leeyihiin in la ciyaariyaa laga yaabaayo ninka lagu magacaabo Fred Ljungberg oo Arsenal hore ugu soo ciyaari jiray, ciyaartoy u ahaa, haddana ka mid ah shaqaalaha kooxdu, ayaa laga yaabaa leeyahay inuu Arsenal sii kaxeeyo, maadaama Unai uu ku guuldaraystay inuu kooxda la guuleysan waayo toddoba ciyaarood oo lasoo dhaafay. Kadib guuldaradii xalay waxay warar ku leeyihiin Unai in la ciyaariyaa laga yaabaa, Ljungbergna baana sii noqon doona tababaraha caawiyaha kooxda ilaa kooxdu ay tababara ka yeelan doonto. Marka Ljungberg bay u badan tahay in laga sii dhigo caawiyaha tababaraha, yacni tababaraha kumeel gaarka laga sii dhigay u badan tahay. Dhan kalena waxaa lagu leeyahay wax walboo Xhaka ku saabsanaa waa soo dhamaadeen. Xhaka waqt mustaqbalkiisii Arsenal xal waa soo gabagobay, inkastoo xalay markii ugu horeysay Arsenal u ciyaaray tan iyo markii kabtanimada laga qaaday ay taageerayaashu ku kaceen. Haddana xalay muxuu sameeyey mataqaanaa? Ciyaartu markay dhamaatay oo kooxda Arsenal gurigeeda lagu garaacay baa waxaa la arkay isagoo la qoslaya ciyaartooyga kooxdii ka badisay Arsenal ee Frankfurt, halka ciyaartooyga kale Arsenal madaxa uu xanuunayay, iska sii socday, madaxa uu xanuunayay ba isagu waxaa la arkay ciyaartooyga kooxda ka soo horjeeda buu la qoslay, uu la baashaalay. Taas waxay ka dhigantaa lagu leeyahay rajo kastoo ninkan Arsenal ka lahaa ama rajo kastoo ninkan Arsenal usii joogo ay jirtay way soo gabagabowday. War ma ninka kooxda la garaacay ku qoslaya? Marka waa rajo beelo lagu leeyahay ninkan, yacni rajo dambe Arsenal kama laha inuu sii joogo. Ninkii Bruno Fernandes ahaa ilaa xataa maalin lawada heshiis cusub qalinka ugu dogay oo muddo 4 sano oo Lisbon u siixay, haddana waxaa wararku lagu leeyahay ninka kanu midkood waxuu ku biri doonaa January Tottenham iyo Manchester United, oo labada kooxood weli way doondoonayaan. Laakiin waxaan kusoo xasuustay ninka la yidhaahdo ninkan Bruno Fernandes xalay isagu xataa waa wacdareeyey. Anu mogtahay Bruno inaan maalin kasta idinka sheekay waa jeclahay, si mataqaanaa aad u tirahdaa arninka ayaa noo keeno yaa. Marka Bruno waxa isagoo xataa heshiis cusub siixay, weli waxaa lagu leeyahay ninka kan way doondoonayaan labada kooxood ee Tottenham iyo United. Xalay maxaa dhacay mataqaanaa? Bruno Fernandes ciyaartii PSV uu la ciyaarayay afar gool buu ku lug lahaa, laba gool la waa dhaliyay, laba gool la waa caawiyay. Ka war ninkaas cimaamadiisa, ka war, ma la haysan karaa? Marna lama haysan karo. Laba waa la dhaliyay, labana wuu caawiyay xalayo. Waa nin aad iyo aad u khatar badanoo dadku shaqo ma rabaan. Bruno Fernandes baa ilaa hadda aan la qaadan baa lagu leeyahay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu cayaaraha yara waxaa maanta ka mid ah ninkii Willian ahaa wuxuu caddeeyey in uu yacni aanun, wuxuu qirtay inaanu January doonayn inuu kooxo kale heshiis la sii gaaro ama kooxo kale la hadlo. Warar ayaa sheegay ninka kanu inuu doonayo inuu Barca ku biro, yacni maadaama xilli ciyaareedka heshiiskiisu markuu xilli ciyaareedka markuu dhamaado heshiiskiisu dhacayo. Bar warar ba waxay lahaayeen marka Barcelona buu la sii hadli doonaa bay wararku lahaayeen iyo kooxo kale, laakiin William wuxuu caddeeyey inaanu qorshihiisu ahayn January koox kale lasii hadlo xilli aanun mustaqbalkiisa Chelsea aanun kala caddayn. Wali ciyaartooyga heshiiskiisu heshiis cusub aanu sixin kooxda Chelsea, xilli ciyaartooygu heshiiskiisa hadduu xilli ciyaareedkan dhamaysto uu beec horta ugu tagi karo kooxda. Laakiin Lampard ayaa qirtay dhowaan in Willian uu dooran doono inuu kooxda Chelsea sii joogo. Haddaba Willian wuxuu caddeeyey inuu heshiiskiisa kooxda Chelsea dhamaysanayo, uuna sugayo haddii Chelsea heshiis cusub ay ka saxiixaysay haddii kale. Wuxuu leeyahay lama hadli doono, uu leeyahay, bisha January koox kale. Hadda waxaan ahay ciyaartooy kooxda Chelsea, waana ku faraxsanahay kooxdeeda, uu leeyahay. Go-aanka kooxda baan sugaa, buu leeyahay. Marka Willian wuxuu meesha ka saaray wararka sheegaya in January koox heshiis la sii gaarayo si markii heshiiskiisa uu dhamaysto free ugu biro xagaaga dambe. Willian marka weli wuxuu sugayaa Chelsea inay heshiis cusub ka seexdo, walow aanu weli qalin ku dogin heshiis cusub.
Ninkii Pierre Aubameyang ahaa, sidii maalin laweed Maguire oo kale buu xal iska ilaabay in uu yacni shilintuurkii u yimaado. Maalin laweed baa Maguire kabtanimada ay ku cusbayd baa yacni xilligii mugtahay ciyaarta ka hor garsoor saddexda yacni calan, labada calan waday garsooruhu waxay la u tuurayaan shilin labada ciyaartoy kabtanada labada kooxood. Maalin laweed Maguire is iloobayba in yacni bahalkan tuuridiisa uu ilaabay shilinka ah. Macnuhu asagu ku cusbaaba kabtanimada, laakiin Aubameyang baryahan wadwatay kolba waa laga yaaba kulankiisa Yurub inuu yahay kabtan uu noqonaya Arsenal. Asna wuu ilaabay baa leeyahay. Markaaba hore Aubameyang kaali baa layidhi, waad ilowday shilinkii. Waa kaas soo ordaya sidii maalin Maguire oo kale, wuxuu iska ilaabay shilin tuurkii labada kabtan buuba ilaabay. Markaas isagoo kooxda ku dhex jiro loo wacay, war waa ka Aubameyang kaali baa layidhi, war ma kabtanka baa kugu cusub niyahow? Maguire bay sidaan ku dhacday maalin laweyd. Drinkwaterna ugu dambeyntii wuxuu heli doonaa ciyaartii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Burnley buu u safar doonaa buu leeyahay isbuucan. Ninka kanu ayaa muddo dhaawac ugu maqnaa garoomada, weliba Chelsea buu boos joogta ka waayey, kooxdan ba amaah lagu soo siiyey. Hadda Burnley isbuucan bay safi doonaan baa lagu leeyahay ciyaarta Crystal Palace ay la ciyaarayaan. Marka ugu dambeyntii wuu safanayaa ciyaartoogii kooxda Chelsea ee lagu magacaabo Drinkwater. Allah muxuu beri laacib ahaa waqtigaa waa ninka kanu. Dhan kalena ciyaartoogii hore kooxda Arsenal Martin Keown ayaa ugu baaqay Arsenal inay casisho ninka la yiraahdo Unai Emery, haddii kale waxaad arki doontaa buu leeyahay Arsenal oo laga raadinayo booska zoonka Serie B-da laga raadinayo arki doontaa buu leeyahay, kadib markii Arsenal ay adkaan weysay toddoba ciyaarood oo lasoo dhaafay. Waxa uu leeyahay haddaan Unai Emery la cerin buu leeyahay ciyaartoyga hore Arsenal Martin Keown, Arsenal waxaad arki doontaan oo laga raadinayo booska heerka hoose loogu laabto. Marka ninkan Unai Emery wuxuu la kulmayaa mucaaradaad badan oo ciyaartoogii hore iyo taageerayaasha ah. Wiilka u ciyaara Manchester madaxdaashka Jong waa ilmihii yaryaray xalay sakhirada Manchester ay safeyn todobada uu kamid ahaa. Yaa John wuxuu raaligeliyey ciyaarto taageerayaasha kooxda Manchester iyo ciyaartooyga Manchester buu raaligeliyey. Manchester oo gool leh ayaa gool waxaa soo martay iridda horteeda oo ku taabasho ahayd buu khasaariyey, taas oo keentay Manchester isla markii goolka in laga bareejeeyo, kadibna loogu daro Manchester xalay guuldaro ay soo gaarto. Hadda wiilka Jong ayaa raaligeliyey taageerayaasha kooxdiisa iyo ciyaartooygu. Wuxuu leeyahay maradu halay celinimo waa iga dhacday marada. Solskjaerna wuxuu leeyahay tan uu cashar buu ka baran doonaa buu leeyahay, wuxuu ku xasuusan doonaa buu leeyahay khasaarintan uu khasaariyay xalay uu leeyahay, wuxuu ku xasuusan doonaa yaa kulankiisii ugu horeeyay ee kooxda u saftay tartanka Yurub buu ku xasuusan doonaa, yacni Europa League. Marka tani xusbi ku noqon doontaa leeyahay khasaarinta aad khasaarisay. Madax daash, madax yaaba kugu daash, ma iska jarti waxa kan madax yaaba rar kugu filan ba iyo culays kugu filan. Goolka agta taagan wuu gafay wiilka kane Jong. Waar wuxuu leeyahay hallay cimaamado. Dhanka kale Steven Gerrard ayaa arrinta Ballon d'Or ka hadlay iyadoo ay Isniintu soo aadan la bixinayo jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Ayaa ninkii Steven Gerrard wuxuu yahay ciyaartoyga ugu dambeeyay ka hadlay Ballon d'Orku in uu qalmo ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Wuxuu leeyahay 100% xilli ciyaareedka wax u qalmuu leeyahay in la siiya Virgil van Dijk. Waxa uu leeyahay Messi waan ogahay waa laacib, weliba aniga ayaa kamid ah taageerayaashiisa. Messi markaan ka hadlo leeyahay anigaa taageero u ah oo jecel Messi kubadiisa, cayaartiisa, siduu u caawiyo goolasha, siduu u dhaliyo goolasha, aniga ayaaba ah Messi fan, taageero Messi aniga ah buu leeyahay. Laakiin runtii marka laga hadlo leeyahay sanadkan waxaa iska leeyahay jaa'isada caanka ee Ballon d'Or ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Marka wuxuu ku leeyahay odagu anaaba taageerayaashiisa kamid ah, in wuxuu yahayna waan garanayaa Messi, laakiin sanadka hore marka la fiiriyo uu leeyahay Van Dijk baa u xaq leh. Waarle waanu arki doonaa Ballon d'Orkii arrintiisi waa laisku hayaa. Waarkey waa lasoo wacay maalin Messi lasoo wacay baa lalahaa, ilaa hadda qof kale lasoo wacay lama hayo. Walle xaaladu isku jiqan tahay, surprise wuu dhici karaa. Van Dijk in la siiyo waa macquul, in Messi la siiyo waa macquul, in la siiyo Ronaldo waa macquul. Arrintii Ballon d'Orka labadan bir waa degay micnaha kadib markay maalin soo baxday in Messi la wacay, telefoon laga wacay, dhaqdhaqaaq kale ma jiro. Maanta Gerrard inuu soo hadlay haddana ay ka dhigan tahay Van Dijk inuu u cadcad yahay. Yaa walle waxbaa walaaqan, ilaa hadda Ballon d'Orku meel laguma xisaabi karayo. Yaa runta marka laga hadlo Ballon d'Orku meel laguma xisaabi karo, inkastoo la leeyahay Messi baa telefoon laga wacay. Warkaas waxaa soo wariyey wargeys Mundo Deportivo la yidhaahdo oo Barcelona ku agdhow, taageero weyn u ah. Inkastoo Messi u qalmo abaalmarinta, haddana Van Dijkna waa nin kale u qalma, Ronaldo waa nin kale isagu sanadkii hore lasoo guulaystay. Micnuhu hadalkaygu wuxuu yahay maadaama maalin aan idiin soo gudbiyo war ahaa Messi baa telefoon laga soo wacay, yaa kadib wixii markaas ka dambeeyey dhaqdhaqaaq kale ma jiro micnaha oo ku aadan warkii hore xoojinaya oo ah Messi bay geeda u socotaa. Wax kaloo xoojinaya warkii hore wax xoojinaya lama helayo ha, oo warar ilo kala duwan kale ma soo baxayaan oo ah odagiiba arrintu sidii bay tahay, weli wax ma soo bixin. Kanuun Gerrard wuxuu leeyahay Messi waan taageera, laakiin Van Dijk baa u qalma. Marka taas waxay ka dhigan tahay weli wax kastaa macquula ha. Markaan waxaan ku leeyahay walaalkeygiyo shub ku tasho bulketka kaama tare, yacni shub ku tasho bulketka kama tare. Waxay ka dhigan tahay waa halhays anagu leeyahay, yacni waxa weeyaan hadhow indhaha taagtaagine balaayana ku tasho, guulna ku tasho. Macnaha hadhow haddii yacni laga qaado Ballon d'Orku ha nixin, Balaayadiina waa marraad u bareertay, macnaha mugtahay balaayaad ku tashatay, macnaha adiga oo markii hore balaayo ku tashtay. Marka balaayo ku tasho, hadhow indhaha taagayna. Yacni haddii nin kale la siiyo abaalmarintu, ha cabsana, wadna ha gariirin, ilaa mar hore balaayo kusoo tashatay, macnaha adaa isku soo dhiibo balaayadaba. Ama marka balaayana ku tasho, macnuhu marka waxaa hadalka ka dhigan yahay shub ku tasho, bulketin wax kaa tarayn. Ku tasho gurigan shubkiis inuu kugu soo kurdumo, oo aad tiri: "War Maxamed Qadarow, ka soo bax gurigan shubka, yaanan kugu soo kurdumine." Markaas buu ku yidhi: "War ha igu soo kurdumo." Macnaa waan u bareeray soomaan shubka. Marka shubka anoo ku tashtay inuu kusoo kurdumo, ya bahal yaro buluketi, dhagax yaro buluketi lagu dhufto wax igama taray, ileen shub baan ku tashtaye, nin shub ku tashtay baan ahay. Ha inuu igu soo kurdumo ma buluketi yarba wax iga dhibaya? Waaba iska tirtiraya, dhaawac yar mooyaan, waan iska dhayaya. Waaba nin shub ku tashtay baan ahay, dhimasho bu bareeray. Taas waxay ka dhigan tahay marka, waar qof kastoo Messi taageero, ku tasho shub, ku tasho buluketi wax kama tarayay. Ku tasho abaalmarinta nin kale in la sii karna ku tasho, hadhow waada nixi doonin. Micnaha haddii odagaada lagu siin cimad weeyaan, haddii laga hoos bixiyana balaayada mar ku soo tashatay. Micnaha guriga in kugu soo kordumo maraad ba ku tashatay. Ha waataan kuu sheegay, shub ku tashay aan ku yiriyo, bulkeed kaama tare. Marka ilaa hadda warkii hore warkaabaya ma jiro. Waan ogahay Messi u qalmaa, si lamida Van Dijk u qalmaa, si lamida Ronaldo u qalmaa. Micnuhu hadalkayga waxay ka dhigan tahay hadhow waadan dhihi doonin oranisaan u malaynayne. Shub ku tasho, buluketi yaanan wax kaa tarayn, balaaya ku sii tasho in abaalmarinta lagaa qaadi karo, saaxiibka laga qaaday ku tasho, linkaa taageerto, hadhow waadan dhihi doonin maxaa dhacay. Haddii lagu cimaamadan waa okaadiye. Waar waan arki doonaa wixii kusoo kordha Ballon d'Or weli. Maanta Jimca lama rabo, mugtaa fiiri, Jimca lama rabo, macnaha dhaqdhaqaaq fiican lama hayo weli. Adi ilaa Sabtid waan arki doonaa, laakiin maalin Isniinta adaaba arki doonaa ciyaartooga diyaarada, garoomada diyaarada ka duulay baad arki doontaa. Haddaad Van Dijk aragto, isagaa la siiyey. Haddaad Messi aragto ka duulayna, isagaa la siiyey, familkii socda. Haddaad aragto Ronaldo familkiisu tinaan ka duulayna, isagaa la siiyey. Marka Ballon d'Orku weli ma cadda. Hay, inkastoo warkii hore aanu soo gudbinay Messi ay sheegeen Mundo Deportivo in lasoo wacay isaga. Ninkii Zidane ahana waxaa la sheegay in uu gaaray rikoorkii kulamada ee Mourinho uu soo maamulay Real Madrid. 178 ciyaarood buu hadda kahor Mourinho soo maamulay kooxda Real Madrid. Haddana Zidane wuxuu gaaray isagana 178 ciyaarood buu Madrid isaguna maamulayaa. Waa in lamid intuu Madrid soo maamulay ninka Mourinho ah, laakiin yaa guul badan? Haddaba waxaa lagu leeyahay Portugiiska 178-diisa ciyaar ugu horreeyay Real Madrid uu maamulay, 108-diisa kulan ee Madrid uu maamulay, wuxuu adkaaday 108 ciyaarood, 28 ciyaarood bareejo uu galay, 22 jeerna waa laga badiyay. Sidaan marka laba bardhigo, Faransiiska waa laga fiican yahay, Portugalka ka fiican oo Mourinho ka fiicnaa. Zidane 178-diisa ciyaar ugu horreeyay uu Madrid maamulay, waxa uu badiyay kaliya 119 ciyaarood, 37 bareejo uu galay, waxaana laga badiyay inta laga badiyay Jose Mourinho. Marka guulaha 108 buu haystaa Mourinho, kanuna 119 buu haystaa. Marka tiro lamida intuu kanu soo maamulay buu ninkanu maamulay. Zidane ayaana tababar u noqday Real Madrid sanadii 2016-dii. Marka wixii ka dambeeyana wuxuu la qaaday kooxdan saddex koob oo kii ugu dambeeyay Madrid uu kaga tagayba. Champions League waxay weerar ku leeyihiin Arsenal buu iska diiday inuu ku biro oo soo doonaysa bisha January inay qaadato, waxaanu ciyaartooygu doonaya inuu la sii joogo ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane. Ciyaartooyga Juventus ee Bonucci wuxuu leeyahay hal koox Ingiriis baanu doonayn inaan ku aadno, uu leeyahay, wareegga 16-ka Champions League. Juventus maadaama kaalinta ku soo baxday, wuxuu leeyahay hal koox waan iska ilaalinayna inaan ku aadno Champions League, uu leeyahay, oo Ingiriis ah. Wuxuu leeyahay waa Tottenham. Maxay leeyahay Mourinho yimaado meesha dheedheel ma galo. Yaa hadda kor buu Juventus ugu tagay Manchester isagoo wata ayuu u tagay, dhagaha ka soo furaystay una soo garaacay. Marka Mourinho way yaqaanaan ayaga Juventus, ha way yaqaanaan. Wuxuu leeyahay yaa annagu inaan ka fogaano Tottenham baan jeclaan lahayn, buu leeyahay, maxaa yeelay Mourinho ay wataan oo kulamada qaarkood yaa kooxdiisa uu joogo wax dheeraad siin kara. Marka Mourinho waan ka baqaynaa, buu leeyahay. Cayaarihiina waa naga intaa maanta, nabadgelyo.